Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin wa sala allahu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, aynu ku sallino nebigeennii. Mudane guddoomiye, mudanayaasha shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxda xisbiyada qaranka, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, badha saabka gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda Hargeysa, hogaamiyayaasha bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo debadba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ixtiraamaya baarlamaanka sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana gudanaya waajibka dastuuriga ee faraya inaan idinka warbixiyo xaaladda guud ee dalka iyo qorshaha geediga aynu hore ugu sii soconayno, waxaan ku bilaabayaa ducada iyo xuska ay naga mudan yihiin dhammaan halyeeyadii qaranka kala soo dabaashay marxaladihii kala dambeeyey ee la soo maray, kuwii naftooda u huray gobonnimada, hoggaamiyeyaasha kala dambeeyey ee mudan ee ummaddan u soo adeegay, iyo geesiyada iminka dirayska u xidhan adkaynta nabadda iyo ilaalinteeda, quweynta qarannimada aynu ku naaloonayno. Waxaan mar kale xaqiijinayaa waajibnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan gorgortan laga geli karin wadajirka iyo israacsanaanta dhuleed, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowrsanaanta sooyaalkeeda, hiddaha iyo dhaqankeeda ummadeed. Mudane guddoomiye, qarankeennu waxa uu marayaa marxalad muhiimad gaara leh, marxalad ay waajib tahay inaynu jaangoyno jihada aynu mustaqbalka u dhaqaaqayno. Waxaynu ka soo doogaynaa duruufo adag oo ka dhashay culasyadii hoosu dhaca dhaqaale ee soo jiitamayey saddexdii sano ee u dambeeyey, nabadgelyadii iyo wadajirkii qaranka ee wiiqmay, hoosu dhicii ku yimid dimuquraadiyaddeenna iyo ismariwaagii siyaasadeed ee sababay dubudhicii doorashooyinka. 100kii maalmood ee ugu horreeyey muddada ay xukuumaddu xilka haysay, tallaabooyin muhiim ah oo istiraatiijiyadeed ayaa la qaaday si ay dib ugu soo dhisto kalsoonida muwaadinka, una adkayso dhidibadda nabadda, isla markaana ay hirgeliso isbeddelkii ay ballan qaaday ee ummaddu ku siisay kalsoonida. Maanta ammaanka guud iyo nabadgelyadu wuu sii xoogaysanaya, dhaqaalihii xasilooni iyo dhaqdhaqaaq kobac abuuraya ayaa galay, dib u habayn ballaadhan baa ka socota garsoorka iyo nidaamka maamul ee heedaha dowladda, adeegyadii dadweynaha iyo arrimihii bulshadu way sii fidayaan. Xidhiidhkii aynu dunida la lahayn iyo iskaashigii caalamiga ahaana firfircooni iyo dhiig cusub ayaanu gelinay. Waxaa ka sii muhiimsan in la soo celiyey wax wada lahaanshiyihii qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta iyo in si intii hore ka badan looga qaybgeliyey hoggaanka talada mustaqbalka dalka. Waxaasoo dhan oo jira, haddana weli waxayna hor yaalla caqabado aynaan dhayalsan karin. In dhaqaaluhu si buuxda u soo kabto waxay u baahan tahay in khayraadkeenna aynu si rin ah uga faa'iidaysanno. Adkaynta nabadda iyo wadajirku shaqo badan ayaa weli u hadhsan.
Waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda: difaaca iyo ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadda iyo ammaanku waa seeska horumarka iyo gaashaanka dowladnimada. 100-ka maalmood ee hore waxaa xukuumaddayda wadajir iyo waxqabad u suurto galay fulinta tallaabooyin muhiima. Waxaannu qaramaynay hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa oo aannu tababarro u bilownay, kuwaasoo maanta ah cudud ku soo biirtay ciidamadeenna qaranka. Waxaannu tiro koob iyo diiwaangelin buuda isha ah ku samaynay dhammaan ciidamadeenna si aannu u sugno tirada saxa ah ee ciidamada qaranka ee kala duwan, meeshana uga saarno magaca iyo jiritaanka ereyga la yidhaahdo caagle. Taasoo fura u ah bilowga mushuhkoodhin ballaadhan oo aannu u samaynayno ciidamada. Maanta askarigu waxau mushaharkiisa toos uga helayaa khasnadda qaranka. Askariga iyo qoyskiisu waxay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaash ah. Xukuumaddu waxay horumarin doontaa nidaamka dallacsiinta iyo abaalmarinta ciidamada. Waxaannu tababarro cusub uga faa'iidaynay in ka badan 700 oo sarkaal, kuwaasoo qaarkood aannu dalka dibaddiisa ugu dirray tababarro heerkoodu sarreeyo. Waxaannu tiknolojiyad iyo aqoon casri ah ku soo kordhinnay laanta socdaalka iyo ciidamada ilaalada xeebaha oo aanu saddex laab kordhinnay awooddooda sugidda ammaanka xuduudbiyoodkeenna. Waxaannu sidoo kale kor u qaadnay heerka ammaanka dhammaan garoommada dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo adkeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddaydu waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad wanaagga iyo duhabaynta garsoorka. Xoojinta iyo tayeynta maamulku waa seeska uu ku dhismo dowlad wanaaggu. Annagoo aragtidaas ka duulayna, si ay tayada adeegyada ay bixiyaan, 100-kii maalmood ee hore waxaannu dib u habayn ku samaynay shaqada hay'adaha dowladda, waxaana la hoojiyey hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Xukuumaddu waxay curisay ama kaabis, dib u eegis iyo wax ka beddel ku samaysay xeerarka xayndaabka sharci u noqonaya daahfurnaanta iyo sarraynta sharciga. Sidoo kalena waxaa la dhammaystiray siyaasadaha, qorshayaasha iyo istiraatiijiyadda seeska u noqon doona dib u habaynta maamulka iyo dowlad wanaagga. Muddaxileedkan kooban, xukuumaddu waxay hirgelisay dib u habaynta cashuuraha iyo ururinta dakhliga, iyadoo la tirtiray galdaloolo kasta oo wiiqaysay maamul wanaagga dakhliga dowladda si loola dagaalamo musuqmaasuqa. Dakhliga dowladda 3 biloodka koowaad, January ilaa March, waxa uu kordhay 19% marka la barbar dhigo labadii sane ee ka horreeyey. Xukuumaddaydu waa ka go'an inay xoojiso sarraynta sharciga, madaxda xukuumadduna ay kow ka noqdaan ku dhaqanka sharciga. Xukuumaddu waxay bilowday qorshaha dib u habaynta garsoorka si loo xoojiyo cadaaladda, madax bannaanida iyo kalsoonida ay dadweynuhu ku qabaan sharciga iyo nidaamka garsoorka ee dalka. Horumarinta dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, muddadii koobnayd ee xukuumaddaydu xilka haysay waxay qaaday tallaabooyin la taaban karo oo fure u noqday dabarka furista awoodda dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu bilownay dhismaha iyo dibidhiska waddooyin muhiim ah, kuwaasoo deegaanno halbowlo u ah xoolo dhaqashada iyo beeraha ku xidhaya suuqyada gudaha, magaalooyinka iyo dekedaha. 7 waddo oo muhiim ah ayaa qaar la bilaabay dhismahooda, la dayactiray ama la dhammaystiray daraasadda dhismahooda. Waxaa ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee isku xidha Hargeysa Balligubadle iyo Boorama Baki. Waxaannu iyadana dhammaystiray wejiga qiimaynta ahaa ee dhismaha dekedda Lughaya, taasoo dhabbaha u xaadhaysa inay mustaqbalka aan ka dhigno Xudin muhiima oo ganacsi. Xukuumaddaydu waxay go'aamisay hoos u dhigista qiimaha korontada magaalo xeebeedka Berbera oo laga bilaabo Julaay 2025 noqon doonta 20 senti, kaasoo noqon doona qiimaha ugu jaban magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayana la xoojiyey shabakadda korontada ee magaalada Saylac, taasoo saamayn toos ah ku yeelan doonta nolosha qoysaska magaalo xeebeedkan. Waxaa la dhammaystiray 32 ceelbiyood, dhaamam iyo berkedo si muwaadiniinta deegaanada oomanaha ah loogu fududeeyo helitaanka biyaha cabbitaanka iyo waraabka xoolaha iyo beeraha, gaar ahaan xilliyada abaaraha. Waxaannu caawimo farsamo iyo qalab, nidaamin, dhiirigelin iyo aqoon kororsi u samaynay kalluumaysatada iyo beeralayda dalka. Waxaa meel fiican maraya qorshaha hirgelinta maalgashi dibadeed oo lagu warshadaynayo wax soo saarka xoolaheenna ee hilibku ka midka yahay si loogu dhoofiyo suuqyada caalamka. Waxqabadka dhaqaalaha ee mudnaanta u leh xukuumaddan, annagoo ku salaynayna waxqabadkaas muddada kooban noo suurto galay, istiraatiijiyadda dhaqaale ee xukuumaddu way xoogga saaraysaa saddex aag oo aanu u aragno inay kordhinayaan wax soo saarka gudaha GDP ee dalka iyo miisaaniyadda qaranka. Aagga koowaad, xoojinta wax soo saarka dalka. Kalluumaysiga, waxaannu dhammaystiri doonnaa casriyeynta iyo kobcinta kaabayaasha iyo aqoonta farsamo ee kalluumaysiga iyo suuqgeyntiisa gudaha iyo dibaddaba. Xoolaha, waxaannu sii xoojin doonnaa dadaallada bilowday ee horumarinta xoolaha, in la kordhiyo daryeelka caafimaadkooda iyo daaqsinkooda, iyo in dhoofka xoolaha nool lagu kordhiyo maalgashiyo dibadeed oo dalka gudihiisa ku warshadeeya wax soo saarka xoolaha. Beeraha, si ay Jamhuuriyadda Somaliland u noqoto dal soo saara cunto ku filan, waxaannu xoojin doonnaa horumarinta beeraha, gaar ahaan nidaamka waraabka, daryeelka caafimaadka beeraha, warshadaynta fudud ee wax soo saarka cuntada, iyo inaynu xoojinno suuqa gudaha ee wax soo saarka beeraha. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay maalgelin dibadeed u heshay laba mashruuc oo lagu casriyeynayo laguna horumarinayo wax soo saarka beeraha, kuwaasoo ay maalgelinayaan hay-adda Pharo Foundation oo gelinaysa $20 milyan iyo dowladda Jarmalka oo gelinaysa $22 milyan. Macdantu waxay ka mid tahay khayraadka waaweyn ee weli dihin. Qorshaha xukuumaddu waa in maalgelin dibadeed iyo mid gudaba loo raadiyo si loo kordhiyo sahaminteeda, soo saaristeeda iyo u dhoofinteeda suuqyada caalamka. Aagga saddexaad, dakhliga iyo kala duwanaanshaha dhaqaalaha, economic diversification. Cashuuraha, casriyeynta nidaamka cashuuraha ururinta iyo ballaadhinta salka cashuuraha si dhaqaale loogu helo horumarinta muhiimka ah ee adeegyada dowladdu bixiso. Maalgelinta halabuurka ganacsiga, kobcinta maalgelinta halabuurka ganacsiga ee muwaadiniinta, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Dekedda Berbera, waxaa naga go'an ka faa'iidaynta dekedda Berbera ee ballaadhinta iyo casriyeynta lagu sameeyey, korna loo qaaday tayada adeegyadeeda ay bixiso, si loo kordhiyo deegaanada xuduudka ka baxsan ee ay u adeegto dekeddu. Aagga saddexaad, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta. Xukuumaddu waxay sii wadaysaa dhismaha iyo sii ballaadhinta waddooyinka istaraatiijiga ah, dekedaha iyo garoommada diyaaradaha si ayn wax ula qaybsanno suuqyada gobolka. Tamarta dabiiciga ah ayaannu iyadana xoojin doonnaa, annagoo maalgelin u raadin doonna tamarta laga dhaliyo qorraxda, dabaysha iyo haydarajiinta. Adeegyada wax soo saarka si koronto jaban, sorry, tamarta dabiiciga ah ayaannu iyadana xoojin doonnaa, annagoo maalgelin u raadin doonna tamarta laga dhaliyo qorraxda, dabaysha iyo haydarajiinta si koronto jaban loogu helo Muwaadiniinta, adeegyada wax soo saarka iyo warshadaha. Magaalada Berbera iyo Boorame waxaa Baanka Adduunku gelinayaa $30 milyan, taasoo lagu maalgelinayo korontada cadceedda laga dhaliyo. Dhibaatada isbeddelka cimilada waxay ka mid tahay caqabadaha ugu daran ee curyaamiye dhaqaalaha. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtaa dalalka ay gaadheen raadadka dhibaatada ee isbeddelka cimiladu. Waxaannu xil gaara iska saarnay daryeelka deegaanka, xakamaynta biyaha iyo cunto yaraanta, iyo ka hortagga guud ahaan dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Siyaasadda xukuumaddaydu waa in la ilaaliyo deegaanka, lala dagaalamo xaalufinta. Muddaxuleedka xukuumaddayda waxaa la beeri doonaa 3 milyan oo geed. Taa macnaheedu yahay inaynu sanadkii beero 600,000 oo geed. Maalinta qaranka ee dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland oo loo asteeyey 15-ka Abril waxaa la beeray 300,000 oo geed. Arrimaha bulshada iyo adeegga dadweynaha. Waxaannu aaminsannahay inay waajib tahay in muwaadiniintu ay dowladda ka helaan adeegyo ay u siman yihiin. Muddadii 100-ka maalmood ahayd waxaa xukuumaddayda u suuro gashay inay dardar geliso adeegyada dadweynaha. 77 goobood oo rugo caafimaad iyo cisbitaal la isugu jira ayaannu dib uga shaqaysiinay ama adeegyadooda dib u habayn iyo dardargelin ku samaynay, taasoo kordhisay tirada hooyooyinka xilliga umusha la soo gaadhsiinayo rugaha caafimaadka, gaar ahaan deegaanada ka fog goobaha caafimaadka. Sidoo kale waxaannu bilownay dib u habaynta waxbarashada dalka. Tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ah casriyeynta horumarinta manhajka oo lagu dari doono casharro waxtar u leh dhismaha bulshada, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha wacyiga waddaniyeed ee ardayga, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka takoorka. Waxaannu culays saaray inaannu dejinno qorshayaashii aanu ku hirgelin lahayn kordhinta tirada hablaha iskuullada gala iyo in la yareeyo ardayda waxbarashada ka hadha. Waxaa kaloo aanu bilownay dejinta manhajka waxbarashada jeelasha si looga hortago caadaysiga dembiyada, lana dhiirigeliyo in maxbuusku marka la sii daayo uu bulshada wax tari karo, isna shaqaysan karo. Waxaa xukuumadda u suurto gashay inay waxbarasho bilaashah la siiyo qaybta koowaad ee agoomaha ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena waxaanu bilownay dib u habaynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda, hirgelinta sanduuqa howlgabka iyo in kor loo qaado kaabayaasha shaqada fududeeya ay ka mid yihiin tiknolojiyaddu, waxaana la tababaray 54-tii shaqaale ee ugu horreeyey. Arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxay xukuumaddaydu dadaal weyn gelisay dib u soo noolaynta xidhiidhadii caalamiga ahaa iyo saaxiibbadii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd dunida. Waxaannu ka shaqaynay in codka Somaliland laga maqlo fagaarayaasha caalamiga ah. Siyaasaddaydu waa inaynu dunida ka qancinno aqoonsiga Somaliland, kaasaynu xaq sharci ah u leenahay, cid kasta oo inagu garab siisana aynu ugu hayn doono abaal raaga iyo saaxiibtinimo ku dhisan dano isdhaafsi. Waxaa sharaf noo ah muddadii koobnayd ee xukuumaddaydu jirtay inaannu kulamo midho dhal ah la yeelannay madaxda dowladda aynu saaxiibka nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay naga aqbaleen inay dalkeenna maalgashadaan iyo inay gacan inaga siiyaan sidii wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland loogu heli lahaa suuqyo cusub oo caalami ah. Sidoo kalena ay ganacsatada dalkooda ku dhiirigeliyaan kuna garab siiyaan maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xoolaha, beeraha, kalluunka iyo macdanta. Hawshaa dhammaystirkeeda waxaa hadda ku howlan Guddiyo farsamo oo ay labada dhinac u magacaabeen. Dowladda Imaaraadku waxay naga caawin doontaa kaabayaasha caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka. Waxaan ka qayb galay shir sanadeedkii caalamiga ahaa ee dowladaha oo lagu qabto Dubay sannad kasta, World Governments Conference, anigoo martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 140 dal, waxaana yimaada madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyne ku-xigeenno, wasiiro, madax hore oo caan ah, shirkadaha dunida ugu waaweyn iyo maalgashadayaasha dunida ugu waaweyn. Shirkaas waxa uu dardargeliyey xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo in miisaankeenna diblomaasiyeed uu dib ugu soo noqdo fagaarayaasha caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ahaa fursad aynu suuqgeyn weyn ugu samaynay khayraadkeenna dihin ee maalgashiga caalamigaa u baahan. Fariinteennii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shirka ka diray waxay gaadhay in ka badan 50 milyan oo qof. Waxaannu xidhiidh iyo galaangal muhiim ah oo diblomaasiyadeed la yeelannay dalalka muhiimka ah ee inaga kaalmayn kara qadiyaddeenna. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo aannu xoojinnay dadaallada aannu ku sii dhiiri gelinayno danayntiisa Somaliland, iyo Ingiriiska aannu ka helnay kaalmo dhinaca ammaanka ah iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh. Dalalka saamaynta ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo daneeyaasha caalamiga ahiba waxay nagu bogaadiyeen dadaaladeenna qaramaynta, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee aynu ka wadno gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkayga waxaan kala dadaalayaa dib u dhac nololeed iyo isku dhac ummadeed, taas baana i faraysa inaan gacanna kaga shaqeeyo horumarka, gacanna nabadgelyada iyo ammaanka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo. Midnimada qaranka iyo dimuqraadiyadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, annagoo ka duulaya aragtida siyaasadeed ee xukuumadda iyo guulahan bilowga ah ee xukuumaddu gaadhay 100kii maalmood ee horreeyey, waxaan ka howlgallay dhammaystirka midnimada qaranka iyo qiyamka dimuqraadiyadda oo dubdhexaad u ah siyaasaddayda. Awoodda iyo sumcad wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland Waxay ku yimaadeen nidaamkeenna dimuquraadiga ah, dhaqankeenna wadatashiga iyo xallinta khilaafaadka ah iyo adkaysiga dadkeenna. Waxaannu qaadnay tallaabooyin muhiim ah oo aanu ku xoojinayno waaritaanka xasilloonida iyo wada lahaanshiyaha dowladnimada. Waxaannu aasaasnay hay'ad qaran oo u gaara nabadda iyo isu soo dhoweynta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa ee waxaannu shaqada ka bilownay qaybaha bulshada oo aanu ka qayb gelinno talada qaranka oo ay matalaad ku yeeshaan, si aannu u soo noolayno kalsoonidii muwaadinku ku qabay dowladdiisa. Waxaannu kulamo la yeelannay dhammaan qaybaha bulshada ee ka mid yihiin golayaasha qaranka, culimmada, madaxda dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka oo isugu jira rag iyo dumarba, warbaahinta iyo halabuurka iyo suugaanleyda, si aan u dhegaysanno aragtidooda iyo taladooda ay ku darsanayaan qarankooda. Mudane guddoomiye, arrimahaasaan ka warramay waxay ka turjumayaan sida ay nooga go'an tahay inaannu gaadhno himiladayda oo ah in la abuuro Somaliland ay midnimada, wada lahaanshiyaha, caddaaladda, nabadda iyo dimuqraadiyaddu sidaas u yihiin dowladnimadeeda. Waxaanan ilaaweyn inaan bogaadiyo beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn wada yaalla, madaxdooda, dhaqankooda, xildhibaanadooda, aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda oo dhammaantood nagala shaqeeyey in la soo afjaro colaadda inagu raagtay ee Ceel Afweyn, ciidamadooda, ciidamadii labada beelood iyo hubkoodiina lagu wareejiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa salaadiinta, cuqaasha iyo xeerbeegtida ka garnaqday soona afjartay colaaddii guunka ahayd ee Ceel Afweyn oo iyagu muddo bilaa arrintaas aanu kala kicin una dhabaradaygay. Waa guul weyn oo aynu ku joojinnay dhiigga muwaadiniinta ee mancadarrada ku daadanayay muddo ka badan 9 sannadood. Hadda kadibna waajibka noo yaallaa waa inaannu ka shaqayno horumarinta deegaanadaas. Waxaan u mahad celinaya.